Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waayay. Qof kasta oo Ilaahay wuxuu raalli ahayn ka Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn sameeya waa hoog iyo khasaaro. Dadkan kuu sacbinaya, ku dhahay saan yeele, qabyaaladda kuu sheekeynaya, waxba wax ka gala haddaa dhibtoota male. Masaajidka tag ee maanta isdaahiri, shaati iyo mataqaanaa iyo surwaal fiican oo nadiif xiro.
Okay, marka hadda Ilaahay subxaana watacaala faraha abuu ula galay. Ilaahay subxaana watacaala, haddii annaga aan Ilaahay subxaana watacaala ka hadlayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ibni aadamka aan abuurtay ammaan ii sii, ammaan ii sii." Na inaad mataqaanaa privatekooda soo dhigta meesha, inaad mataqaanaa threaten ku samaysid, inaad mataqaanaa ii sheegeen ku mashquushid, inaad mataqaanaa qabiil qabiilkooda maanta aad ka hadashid, inaad heblow qabiilkiisa caysid, inaad qabiilkayga laan dheer tirahdid, inaad kaaga laan gaama aad tirahdid, anaa kaa fiican inaad tirahdid, waa iga xunta inaad tirahdid. Subxaana wa tacaala markaad ka hadlaysid, ummadeeda ammaan ii siiya ku dhahay. Okay, so I don't understand Ilaahay wax loo soo gelinayo meeshan, because Ilaahay wuxuu raalli ka yahay uma jeedin. Do you guys, miyaad aragtaani? Ma arko. So ani markaan soo fariisto oo adig kugu dheganahay oo iyada ku dheganahay oo adig privatekaaga galaayo, messagekaaga soo bixinayo, internet soo saaraayo, mataqaanaa ii sheegana maanta dhan internet kasoo bixinayo, ani intaas markaas ii tahay businesskayga, aniga shaqadeeda dhanba intaas ay tahay, oon ku shaqaysto, aan lacag ku raadsan, qutriyaan ku raadsado, inaan ummadda mataqaanaa maanta dhan kala saarsaaro, mataqaana had mid aan kala soo baxo, then I don't know, irsaaqadaas, irsaaqada Ilaahay waa sac ka dhigay. Okay, kasii soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. So ay shalay todra shalay kaliya idinka maqnaa, adduunyo badana dhaafta soo maaha. Insha Allah biidnillahi alkariim. Waataan videogii Sharma Boy heestiisii ugu dambeysay aan kasoo duubayay, maxaa la dhahaa, reaction video. Insha Allah videogaasna waa fiirsan doontaa, halkaan idin soo dhigaya haddii aan awoodo insha Allah. Walaalahay, haddaan ugu cusub tihiin, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe inoo saartaan, please. Waan idinka baryaa, waan idinka codsanayaa, waayo 100,000 waxba igama dhinna. Please support igu siiya inaad mataqaanaa subscribe aad ii saartaan, hana igala daahin, iga xaqirin insha Allah biidnillahi alkariim. Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay. Yes, waa dhownahay 100,000 haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka maanta insha Allah biidnillahi alkariim, shalayto inta yar aan ka maqnaa, Sharma Boy video soo tuuray asigoo calacalaya oo oynayo oo mataqaana ay ka jajaban tahay. Okay, dee ani maama ahay, xalay waqti dambaan ogaaday, so leave it alone. Marka ani videogaas ma rabo inaan reaction ka bixiyo. Horta videogaas hoose idin soo dhigaya, qofkii rabo inuu fiirsado Sharma Boy. Laakiin waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo video cusub uu Calisow soo dhigay. Calisow already markuu arkay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, sorry, ambalansada darashadaha ii furan kuleelaa jiro. So Calisow markuu oo arkay videoga cusub muxuu sameeyey? So Calisow wuxuu sameeyey wuxuu Calisow sameyn jiray uu sameeyey. So video kasoo tuuray, wuu kasoo hadlay videogii oo mataqaanaa Sharma Boy uu kasoo hadlayay isagoo calaacalayo. Sorry you guys haday aragtaan. Marka insha Allah bismillah karim, videogan de waxaan ka bixinayaa reaction video aan ka bixinaynaa. Waa ku sidee de, waa ku sidee? Let's go.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa si hufan inaan uga jawaabo maalin kasta ah oohin beenaadka Xashiish Boy. Oohinta oohin, oohino badan baa ka horreeyo beenaha. Xashiish Boy baan doonayaa inaan u jawaabo. Sababta uu ooynayo waa arrimo badan oo iskaashada weeye. Sababta la yidhi uu ooy waana idiin sharaxayaa oo arrintaas anaa idinkaga dhacayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa dadkaani aad aragteen waxaa weeye qofku markuu sakhraan yahay wax qowla iyo wax balana ma leh. Waxaan uun su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa, war waxaad tiriba awowga ayaa awowgay kursiga kici jiray oo ku arrimin jiray oo waxa ogeydaa dhigtee, maxay tahay haddana oohinta?
Oohinta waxaa waaye ciil. Qofka haddii la ciilo, oohinta horta wax xun maaha. Rag iyo dumar inay ooyaan wax xun maaha oo ceeb maaha. Qofka ibni aadamka markuu ciiloodo ama emotional uu noqdo wuu ooyaa. This is nothing new. And waxaana keenaya waxaa waaye, maxaa la isheeganaya de wiilkan de, maxaa la isheeganaya, ciilu la ooyay. So this is nothing bad, wax xun meesha ma jiraan. Okay, ninaan ooyin raxmad ma leh. Qofkaan ooyin raxmad ma leh. Ka soco.
Waa Oromo af Soomaaliga baratay. Marka marna yaan loo ooyin oo yaan dhihin yaa Daaroodey, niman Daaroodanaayo yaan dhihin.
Marna yaan la dhihin nimanka Ogaadeen waa Oromo, waxaa tihiin af Soomaaliga baratay ee horta adkaysi yeesha. Marka horta Xashiish Boy xoogaa lacagahoo Maraykan looga soo diraa la yidhi waa kaa. Dadna waxay ku yidhaahdeen viewgaaga cirka u kacaya haddaan is ooyeysiiso ood arrintii ka hadasho oo saan iyo saan u soo hadasho, viewgaaga ayaa mataqaanaa cirka gelaya.
Okay, meeshaan wuxuu yidhi viewga kor u kacaya. Dadaa waxaa ugu soo sheekeeyuu yiri viewga kor u kacaya haddii aad is oohisid. Listen, aniga Sharma Boy ayaan dhaway adig week or 2 weeks ago, adig 2 week ka hor meelahaas ayaa channelkiisa igu horeysay. I don't remember. Asaga markaas wuxuu marayay 300 iyo xoogaayu marayay kun miya, something like that. Haddana maantana 412 iyo halalac uu sii marooya, 400 iyo halalac uu sii marooya. So maydan fahmin, in just couple of weeks, weekaas dhowr boqol oo kuna kusoo beegantay. Okay, dhowr boqol oo kuna ni like over 100,000 people a dhowr kusoo beegantay channelkiisa. Ko labo, videoga uu soo saaray ayaan dhaweyd uu soo dhigayay, like in one week gudihiisa over almost million views garaacooya. I don't think inuu u sameynayo inuu is oohiyo. Videoyaashiis hadda haddaan dhex galo, wax over 1 million ah oo mataqaan in one week gudihiisa ah, ani inaan arkaan jeclaan lahaa, because videogiisa 1 million almost taabtay. Aan marka igu dambeysay wuu taabanayay, inuu dhaafay ma garanayo, week gudihiisa inuu ku helay. So ani ma umalaynayo inuu u oynayo laana videoga view a helay. View la-aan horta, view la-aan maba haysa wiilkan, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo, dad badan uu ka view badan yahay.
Qoladii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka caddaatana, ciyaalkii waxay leeyihiin, "Keep going, keep going, lacagta qaado, Daahir Calasow ka soo hadal." Qolo kalena meeshaanay kala hadlayn, waxay yidhahdeen, "Haddaad video a ooyis soo duubto, Daahir Calasow lawyer u qabayna, waa dacweyna, waa xiraynaa." Timirtii hore dablowa, kuwa lacag iska haysta adduunka iska billionaire ayaa xiri waayey. Qolna waa maalmaha waxay lahaayeen, hadday Farxiyo Kabayare tagtay Nairobi, Farxiyo Kabarda iyo Daahir Calasow Nairobi.
Okay, wuxuu yidhi waxaa loo soo sheegay haddaa oysiid, maxaa la sheegana, Daahir Calasow wuu ku xirayaa waxaas. Aniga marka wuu qoslay, wuxuu yidhi aniga hortiina la xiri waaye. Run ahaantii xiradda wax adag maaha. Qofka haddii la xiraayo hate speech marka aad sameynaysid oo kaleeto, xataa YouTube waa laga xiraya, iskalaaf adiga in lagu xirayo, kanaalkaaga waa laga xiraya, because hate speechka hadda anaga Soomaaliya haddana qabiilka hadda isku badin waa waxay noqonaysaa form of hate speech. Marka channelkan hate speech kuma yara, ma fahanteen? In mataqaanaa qof oo mataqaanaa blackmail lagu sameeyo waa mamnuuc. Okay, qof in blackmail lagu sameeyo waa mamnuuc sharciga ka yaala Yurub, Yurubu jooga. Maxaa la sheegana, qof hate speechka in la faafiyo waa mamnuuc. So everything hadda channelkan ku dhisan yahay oo kale, haddii lacana lawyer loola tago, mataqaanaa ii sheegan, waa la dacweyn karaa. This is qof kastaa la dacweyn karaa, lakin this one caadiyaa loo dacweyn karaa because waxyaabaha aan kasoo hadla waay. So maxaa la ii sheegane, geedka la dhaho, ii sheegane, codadkan lasoo duubaayo, social media lasoo dhigaayo, dadkan ceebtooda banaanka lasoo dhigaayo waa form oo maxaa la dhahaa, ii sheegan, abuse form. Waxay noqonaysaa, maxaa la ii sheegane, privacy, qofka privacykiisa inaad banaanka soo dhigtid waa waxaa la illegal waaye. Maxaa la dhahaa, ilaa afkee banka qofkii mataqaana inaad ku samaysid, maxaa la dhahaa, blackmail inaad ku samaysid waa illegal. So channelkan dhanba illegal ku dhisan yahay run ahaanta haddaan ka hadlayno, iyo mataqaanaa form of hate speech oo ay tahay mataqaanaa marba qabiil in la caayo, marba dad in la caayo. So it is not far fetched, ma aha in mataqaanaa sharci ahaan loo isticmaali karo. Maxaa lahaa ishagan, channelkan haddii mataqaana lawyer loo geeyo, wixii la fiiriyo, mataqaana meel la isla soo dhigo, this channelkan easily wuxuu ku bixi karaa like that. So wax adag maa meesha, wax adag ma jiraan. Soomaalideena annagaanan jecleen mataqaana ishagan dhibka. Anyway, ka soco.
Malahay waa dilay, waa joognaa. Aawo dadkana dilay? Aawo dadkana dilay? Daar Caars hadduu Eritrea tago, Asmara tago, waa la xiraa, waa la dhaca. Aawe yaa i xiray? Idinkoo minority asu malisa inaa majority tihiin, minority yaa ka tihiin. Marka ani hadda waxaan ka baqayaa mar dhow inay ooyin soo bilaabato oo la yidhaahdo Gaalkacyo annagaa iskala helay intaan. Maxaa yeele hadda waxaa la yidhi tolkii dadkii aan qaraabada iyo xididka ahayn dad fiican baa ku jira runtii. Ani Yacquub Siyaadoo kaleeto nima jarteen Ciise Maxamuudo waa gacanteeda midig, waa nin libaaxa oo laba xaniyooda. Aasiyoo kale waa arkay say u hadashay. Dad fiicana ma jirtay ka buux, laakiin kubo husuus iyo cuqod ay dilootay Oo faankana aan joojinahayn, oohintana aan joojinahayn ayaa ka buuxa. Maxaa lala wada oynayaa? War waxaanba ahaa addoonkii oo idiin shaqayn jira oo oohi ku sokeen jira. Maxaa ani keligay maxaa lagaga oynayaa? Qof labaad ma leh, qof labaad ma leh. Aniga keligay maxaa iga wada oyeysin?
Okay, and okay, meeshaan wuxuu dhahay, maxaa la ii sheegana, waa lagu dilaya la yiri, that which is wrong inuu qof ku dhaho mataqaana waa lagu dilayaa. That is, maxaa la ii sheegay, threatening waxa waaye. This is wrong. Waa wax aad u qaldan qof inuu ku dhaho waa lagu dilaya, waa lagu xiraa balan, yacni this is wrong. Laakiin wuxuu yiri, maxaa la ii sheegana, qabiilkuu sheegayaa, qabiilka way oynayaan, aniga soo danda maxaa yiri, addoon baa idin ahaa. Listen, problemka jiraa waxay tahay, maxaa la ii sheegana, horta I hate qabiil. Horta ma idin sheegay, I don't like qabiil, I hate qabiil, waa necbaa qabiil, laakiin waxaan kasii necbaa qof kusii dhaqmo, you understand waxaan ka hadlayo? Oo maanta dhan ereyga kow markuu erey sheega, marka labaad qabiil ku jiro, marka saddexaad qabiil ku jiro, marka afraad caadi u yeeshanaad qabiil ku jiro. This is something aniga aad aan u necbahay. Marka channelkan dee qabiil ku saabsan yahay apparently, and so and yeah, dadka kale ooye ma garanayo, wiilkan yar unbaa ooyey. Ilaa hadda ana wiilkan yar unbaa arka ooyinayo, I don't know. Wiilkan yarna wuxuu la ooyay ciil, mataqaanaa, saaxiibkiisa la yiri waa la dilayaa, yaa mi fahmaysaa? Which is fine, he's a young boy, man, he's a young boy, waa wiil yar, waa dhali kartaa laana labada musawir isku fiiriya, wiili aabihiisa isku egyihiin. Marka aniga wiil aan dhali karo inaan meel usoo fadhiisto maan ku jees jeesa ma dhihin kari lahayn. It's kind of, it's disgusting, it's just disgusting. So wiilkan yarun baa ooyey, laakiin dadka kale ooyey, I don't know, I don't know yaa kale ooyey. Oh yeah, Naciima Jabuuti, Naciima Jabuuti ilinta bugtaa ka dhacaysa ujeeda, laakiin I think that was just, maxaa la sheega, been ahayd, bugay ahayd. Hal ila xataa tifaqa ma dhihin Naciima, Naciima Joker tifiq xataa hal ila ma arkin. It's kind of bugay ahayd. Anyway, ka soco, haye.
Nairobida arkaysa anaa ka odaya. Ilmaha jooga ee duulo dhan waa Daahir Calasow iyo gabdhaha xabadkan kuu garaacanayaa. Jijiga iyo mataqaanaa Addis Ababa anaa ka odaya. Laagta Gaalkacyoodna anaa ka libaaxa. Inaan libaax ka waxaa kusaya aawo kuwii xunaaye bar bokiska wata ee liilkasay lahaa. Waxbaan gabdhaha baan qabsan doonaa aawo sugagaa saas afku.
Okay, intaan waxaa waaye nin faantama maxaa lahaa, nin faantama hee kabiisa ka fiican, something like that. So faanka ani ma jeceli, ka soco.
Waryaa, shalna waa ila tala xumayd, xalna waa ila ordareed, maantana waa ila ildaranta. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Axmed Rashiidna habaar lagu kari waa oo wax looga qaadi waa. Farxiyo Kabayarana waa naag laandheere ah oo ayadaa magaalada Nairobi iskale. Daahir Calasuna waa nin laandheere ah, magaalada Nairobi xilmiisa ku joogaa.
Okay, and news flash, Soomaalida horta wax laandheera la yirahdo ma jirto. Nin faantama maxaa la jir walaalayaal, nin faantama ficiisa ka weyn, kabiisa ka weyn, I don't know. Wax laandheera la yirahdo Soomaali ma jirto, wax laangaab la yirahdo Soomaali ma jirto. Disgusting kan waxa waaye qurunka qabiilka naga buuxa waaye. This is disgusting, ma fahmaysaa? Laandheeraan ahaa oo yaa laangaaba haddaba waa yahay? Who yaa laangaaba? Ii sheeg. Soomaali wax laandheera ma ku jiro, wax laangaabna kuma jiro. Somali is Somali people, waa dad Soomaali ah, that's it. Okay, it's disgusting. Qabiilka hebel laandheera baan ahay, wuu laanka idinka go'o, ka socdo.
Teenaha waxaa lagu yidhi Daahir Calasow iyo Hawiye soo cay. Gabadhi gabar dadka ay aniga fiirsadaan oo dadka u shactaraysa weeye, way soo caysay. Daqiiqadaasaa hal mar laga laabtay TikTok wixii jooga subscribe-ka bararararara, qof kastaba dhag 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 dhag. Waan yaabto, maqaayadeedii cidlahay aragtay. War maqaayadda maanta yaan wax ka gadaa? War yaan ka iibiyaa? Wax ma leh. Video soo duubtay Majeerteena kula haasha, aniga ma aha, waa gabar Majeerteena, waa tan dhaawo xashibooyo.
Majeerteeka xunka ayaa ka dhashay heer Finland. Waxaan rabnaa Hawiye aniga afka ii geliyaan. Ilaah baan ku dhashay, Hawiye soo caay baa laleeyahaa. Waraa Hawiye maalin baa soo caayay. 20 daqiiqo videogaa sugayaal, 300 oo followers baa waaya. Waryaa, waa la igala laabtay followers, kala laabtay baa dhacday. Maalin horta meel cidla inay soo istaajisiin. Waa ku daafaan, waa ku daawara TikTok. TikTok ma isticmaasha, igama daawata, runtan ii sheegayay. WhatsApp iyo Facebook baa linkiga laynagu soo diraa, halkaas iga daawataan. Khadda ma isticmaashaan, baadiyaa joogtaan baa ma aqaano meesha ku xaraysan tihiin. Dad reer baadiyaa waxba kala ogeyn baa tihiin. Faan baa waxba ka dhiganaysaan. Waraxmaan ii sheegaanayo aniga dadkan igu dirana ayagaa iskale Ayaga iskala, ayagaa ka dambeeya. Anytime baa sheegan karaa, xataa wanaag Hawiya laa dheeraa noqon karaa. Runta idin sheegaya, ha igu daaweyn, madaxay gelinina. Madaxdeeda waan aaminsanahay. TikTok dadka igu hayo idinka weeye. Waxaan ku yiri qalbi to qalbi dee Majeerteenka caliidaana khadma isticmaal. Runta idin sheegay, khadma isticmaalaan, ma aqaan meesha ku xaraysan yihiin dadku, kuleejihi ku jiraan. Macnaha asaagin orda la tartamo, taleefano soo gata, taleefano cusub soo gata. Aniga Daarood halgamay hadda hay wadanine, sharafta Allah inaga qaade. Majeerteen baa la hadliyaa.
Haye, runta ma idiin sheegta Almajeerteeniya iyo Xashbooyo gabadhaas?
So so ridiculous, really, you guys. Horta kow, adiga laftigaa gabadha Majarteenta ahaan sheegaya, mogtahay? Adiga laftigaa maxaa qabiil usoo caynaysaa? Ku saaray qabiil. You see, this is the disgusting part, yeah. Qabiilaa soo caynaysa and so waxaa sugaysaa inuu ku follow gareeyo. Are you freaking kidding me? How is that even possible? Yeah, anaga qabiil ina lafti ludah naga gashay, ma ogid? Inaan markaan dhiignaba qabiil soo daadanayo, dhiig ina dhiig maaha, wax guduud ma soo daadanayo, qabiil soo daadanayo, ma ogid? So how come adiga qabiil aad u caynaysaa? Are you stupid? Taas horta waa ku qaldantahay. Qof qabiil caaya and I hate it, because qabiilkan ba necbahay wax la yirahdo kowdhe, laakiin qofkii sii caaya de ay ma jecli. Waayaan qabiil u caynaya? Sabab qabiilka sababta loo caynayo maxay tahay? Ah, so stupid, so stupid. Markaa 300 oo qofa igala noqday, 300 oo 300 people keliya akaa wax kaala noqday. It's crazy. Anyway, ka soco. Wallahi, this is so funny, wallahi, acuudu billahi.
Dad intay iswaalwaaleen dhulka ku dhacay oo oohin ilinta hibiqlaysay yah oo baakin galay ayaa hadda caawa mar labaad baxar ku soo geliyey. Shalay marka aad shilka gashay ee stress kugu dhacay ee xashiishkii, aniga waxaan kula talinayaa hal xabbaa ku badbaadi kartay adduunya aakhiro, laba ku badbaadi kartid. Ilaah subxaana wa tacaala ka baq, xashiishka iska daa, qamriga iska daa, hooyadaa iyo aabbahaa u noqo wiil, u noqo u shaqeeya. Shalay waad og tahay wiil Majeerteenaha soo dishay, Xamar baa loo keenay, diyadii baa lagaa bixiyey. Waad og tahay, waad ku dhibaateysneed, noloshii rafaadka ku noolad waa ogey. Waa ku waxa ku soo qaaday ee ku geeyey waa wiil Sacad Siciido, governa Sacad oo Habar Gidir oo kaa dhigay nin mataqaanaa dadka ay dhegaystaan oo ku hiliyey ee qof Majeerteen waxba kumuu qaban. Haddana wiilkaas wuxuu ku leeyahay, war haddaarta adduunya aakhire inaad badbaado, wallaahi qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waayay, wallaahi aan kugu dhaartay.
So hadduu caawiyo wiil Sacada, hadduu caawiyo wiil Sacada, so what? So wiilka Sacadka walaalkiisa maaha? So Soomaali maaha? War qabiilka fiiri meesha laga hadlayo. So shalay waxaa ku caawiyay wiil Sacad ah, wiil Sacada, so what? Wiilka Sacadka wiil Soomaali walaalkiisa wuu caawin karaa. Ma wuxuu ku caawin lahaa awal Sacadnimo ku caawin lahaa? Wa no. Aniga meeqo kuna qofaan soo caawiyey, weligana qabiilkooda maanan weydiinin. So what hadduu caawiyo wiil qabiil kale ah? What does that even mean? Calaashaan wiilkan Sacad waay, wuu ku caawiyey, so what? I don't understand. Walaa qaladaadka qaarkood ma jecli mugta. Waxa waay waa dembi iyo mataqaanaa qabiil. It's disgusting, it's disgusting. Qofka muslimka walaalkaa wuu ku caawin karaa. Ma aha inaad tirahdid qabiilaan kugu caawiyey, shalay wiil Sacadaa ku caawiyey, so what? Wiilka Sacadka walaalnimo ku caawiy, Soomaalinimo ku caawiy, that's it. This is waxyaabaha disgustingka. Ka soco, ugh da.
Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waayay. Qof kasta oo Ilaahay wuxuu raalli ahayn ka ilaahay wuxuu raalli ka ahayn sameeya waa hoog iyo khasaaro. Dadkan kuu sacbinaya, ku dhahay saan yeele, qabyaaladda kuu sheekeynaya, waxba wax ka gala haddaa dhibtooto male. Masaajidka tag ee maanta isdaahiri, shaati iyo mataqaanaa iyo surwaal fiican oo nadiif xiro.
Okay, marka hadda Ilaahay subxaana watacaala faraha abuu ula galay. Ilaahay subxaana watacaala, haddii annaga aan Ilaahay subxaana watacaala ka hadlayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ibni aadamka aan abuurtay ammaan ec, ammaan ec na inaad mataqaanaa privatekooda soo dhigta meesha, inaad mataqaanaa threaten ku samaysid, inaad mataqaanaa ii sheegeen ku mashquushid, inaad mataqaanaa qabiil qabiilkooda maanta aad ka hadashid, inaad heblow qabiilkiisa caysid, inaad qabiilkayga laan dheer tirahdid, inaad kaaga laan gaama aad tirahdid, anaa kaa fiican inaad tirahdid, waa iga xunta inaad tirahdid. Subxaana wa tacaala markaad ka hadlaysid ummadeeda ammaan ii siiya ku dhahay. Okay, so I don't understand Ilaahay waxa loo soo gelinayo meeshan, because Ilaahay wuxuu raalli ka yahay uma jeedin. Do you guys, miyaad aragtaani? Ma arko.
So ani markaan soo fariisto oo adig kugu dheganahay oo iyada ku dheganahay oo adig privatekaaga galaayo, messagekaaga soo bixinayo, internet soo saarayo, mataqaanaa, ii sheegana maanta dhan intana kasoo bixinayo, ani intaas markaas ii tahay businesskayga, aniga shaqadeeda dhanba intaas ay tahay, oon ku shaqaysto, aan lacag ku raadsan, qutriyan ku raadsado, inaan ummadda mataqaanaa maanta dhan kala saarsaaro, mataqaana had mid aan kala soo baxo, then I don't know, irsaaqadaas, irsaaqada Ilaahay waa sac ka dhigay. Okay, kasii soco.
Iyo fanaad fiican, salaada Ilaahay duko, xashiishka xagga iska dhig, qamriga xagga iska dhig, macsida xagga iska dhig, si kale uga faa'iidayso energyga kugu jira. Ka bax kumali heesaha, heesahaaga ka bax kumali aniga, laakiin waxaan ku leeyahay kaliya si ka fiican saa uu faa'iidayso, laakiin
Okay, xashiishka xagga iska dhig, khamriga xagga iska dhig, and still I don't, maan arkin aniga wax oo caddeena. Adiga maad aragtay? Adiga qofka kanalkan ka hadla ila fiirsanayana rabaa inaan wax weydiiyo. Idinka ma kitaabka jaamaca ka qaadi kartaan, gacanta saarta, inaad aragteen wiilkasoo xashiish cabaayo ama qamri cabaayo? Aniga ma arkin, so mala iisoo istaajinaa maanta yoma qiyaama. Asagane ilaa hadda ima uusan tusin proof. In just wuu ii sheegayo inuu qamri cabo, xashiish cabo, qamri cabo, xashiish cabo, qamri cabo, laakin show me the proof, the sadic meesha. I wanna see that proof. And even xataa haddaan arko, aniga idin dhahoy, xataa hadda haddaan arko inuu wiilkan qamriga asoo cabaya saas u haysto, saas u haysto cabaya, haddaan arko, none of my business. Businesskayga ma aha, kaaga ma aha, kiisa ma aha, nobody businesskiisa ay tahay waay. Soo maha? Ani saasaan arkaa: kan jaadka cuno, kan sigaarka cabo, kan qamriga cabo, kan xashiishka cabo, none my business. Waxa u sheegi karaa, "Walaalo, iska jooji," ma iga diiday, kasii soco meesha. Laakiin ilaa hadda wax caddaan ma ahaay, laakiin wuu igu soo celcelinoyaa, wuu igu soo celcelinoyaa inuu qamriga iyo xashiishka cabo, saan aniga mataqaana maskaxdeyda u gasho oo mataqaana stuck ay ku noqoto. Waa fahmaysan maaha? Waa psycho, waxa waay psychologist, waxa lagula cayaaraya maskaxiyan lagula cayaaraya, yani in wax lagaa dhaadhiciyo dadka. This is the easiest way qofka lagu attack garayn karo, wax laga dhaadhicin karo. More aan kugu soo celceliyo, more aad aaminaysid. Okay, ka soco, nagu wad.
Haddaad tiri hooyada iyo aabbahay ayaa balwadda aan u day waayo oo qamriga u day waayo, waa kana videoga, fiirsada, ila fiirsada.
War xaqiiqatay markii aan kaaga hadla, aniga Sharma Boy nin professional ah, ciladeeda ugu badan way noqon kadhaa inaan balwad leeyahay. Aniga taasna cid aan kala gambanayo malahan, because waalidkayga aniga dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadan ugu joojinaya habeeraatee ma lahan. Soomaalina xaqiiqateen markii laga hadla maanta, nina balwad uu leeyahay, nina ma lahan. Qasab maaha haddii aad balwad leedahay inaad ficil walba aa ku dhaqaaqi kadhib, qasabna maahan inaad wax walba sameeye.
Waa kana haddana ila fiirsada muuqaalka shalay isagoo ri, bal ridaasi isaga wax kala qabsanaa, fiira, soo cabsan oo sakhraansan. Waa qofka aan rabnay inay ilmahayna ay daawadaan ama ay dhegaystaan.
Weli ma arag khamro, khamraan sugaayay. So okay, ma arag. Maybe way imaan doontaa khamrada ila tahay, ilaa hadda weli ma arag. Balwadana khamrigay noqon kartaa, jaaday noqon kartaa, sigaaray noqon kartaa, naagay noqon kartaa, naagahay noqon kartaa, dancigay, discotegay noqon kartaa. Wax walba aad jeceshayna mar walba samaysid, taas balwad waxay kuu noqonaysa. So ilaa hadda ma arag, mise ma ku dambaabi karo, Allahu aclam.
Arigaan waa dhilo dhankastaan buu eegay kamadarkan daayaha dhabtii waa dhalaali haa dhaqdhaqaaqa jirkeedan la dhacay dhabtii dhib uma quura dhiigiyo dhuuxee dhaxqaadee duubo gaalay bebe I'm feeling something I'm denying eri eri sidaa doontana macacdiya dhikacdhikacna ila dheerdheer maca dang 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 kasaxda gong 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 my qalbi ka bang bong bong reesigana gang gang.
Bal waa kan haddana arka, waa isla asagii oo anigay tuugayo idhahaya, "Aabbe, hees Qadarkeeyo heestaa u samayso kale ii samay." Waa tana, bal daawada.
Inkastoo way bidaar qabo timahaygan celceliya saliidaanka dhowrsadaa oo inaan cadgoosta iga bidda caafis baan ka doorbiday. Come on.
Oh yeah, qofkii rabo bidaar ku jirto oo rabo saliid, mataqaanaa, ii sheeg, bidaar ku jirto oo rabo timaha inuu soo saarto, saliida aniga idin haya oo bidaartaasaan idin dhahay soo celinayso. Before and after picturesna videogayga channelkayga u dhaadhaca, waad helaysaan. Saliid ku qora Okay, before iyo after sawiro ah idiin soo dhigayaa, okay, oo dad timihii ka haadeen timihii usoo celisay. Intaasna waa reclaam yar ah, insha Allah biidnillahi kariim. xaasiyohooyo@gmail.com igala soo xiriiraya. Xaas iyo hooyo, caliga waad ka reebaysaan, @gmail.com. Abaayo, telefonkayga waa ikanay dhe, iisoo qor nambarkaaga WhatsAppkaaga oo furihii wato, anaa kula soo xiriiraya. Bidaartaasna mataqaana anaa tima kaaga soo saaraya, insha Allah. Intaasna waa xayeysiin, walaalahay. Videoga waa idinku dheereeyay maanta, insha Allah biidnillahi kariim. Raali ka noqda. Baraha bulshada waxyaabaha ka dhacayo walaashiina inay la socoto way fiican tahay. Aniga boy waxa ay gabar mataqaana iska meel yar ku dhuunsana ahay, may fahanteen? Meesheeda yarta aan iska sharsharxadaa. Marka I would like inaan soo fiiriyo bal maxaa eri alaabtaan fiiriyo. Marka videoga calaa kulli xaal wuxuu ka hadlayaa, ani waxaan arkay qof faanayo dhahay aniga yani maxaa la sheegana, waa laga baqaa, libax geesale baan ahay, maxaa la sheegana, wax oo legal law oo qabta ma jirto, which is actually lie. Legal law way qabanaysaa qofka haddii loo baahan yahay. Run ahaanta realityga haddii la rabo qofka in mataqaana la qabsado ama mataqaana sheegana la cuno, waa very easy, because videoyaasha haddaa ku noqotaan kolla waa helaysaan wax oo mataqaanaa illegal ah, ama hadal ha noqoto ama threaten ha noqoto, qofka mataqaanaa oo loo dhaarto oo la gumaamiyo ha noqoto, qof privatekiisa lasoo dhigo ha noqoto, asigoona laga soo lasoo wareysanin. Yani there is a lot of laws la burburinayo waa ku jirtaa, laakiin dee Soomaali ayagaan u baahnay inay mataqaanaa isku mashquulaan. Ko labana waxaa waaye wiilkan oo Sharma Boy ah, anima umalaynaya inuu oohin keliya mataqaana uu usoo dhigay, you guys, uu usoo dhigay videoga inuu mataqaana view uu ka helo, because channelkiis hadda ii furan yahay, view kuma yara wiilka yarka ah, maasha Allah. 2 saac ka hor video soo dhigay Sharma Boy oo hees ah, Jawaahir, Mama Jawaahir la dhaho. 2 saac ka hor uu soo dhigay, 86,000 oo qof aa fiirsatay. Kii shalayto uu soo 2 beri ka hor uu soo dhigay, waxaa fiirsatay 3,000 oo qof, may 2,287,000 oo qof 2 days ago. Kan kasii horeeyay wuxuu soo dhigay 5 beri ka hor, laba boqol iyo wuxuu marayaa 62,000. Kan kaleeto uu hal week ka hor soo dhigana 1.1 million views oo haystaa. Okay, marka anigu malaynayo view, ani marka ma malaynayo inay view la-aan ay ka tahay wiilkan, laakiin waxa waaye qofka feelingkiisu ka hadli karaa, mafahant, inuu dareenkiisa wax uu dareemayo. Anyway, you guys, insha Allah biidnillahi alkarim, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshiin, insha Allah biidnillahi alkarim. Walaalahay, qabiilka iska dhaafno, qabiilka iska dhaafno. Wallahi alcadiim, qofkii mataqaanaa qabiil iska dhaafo, qalbigiisna waa qaboobayaa, ummadiisasna waa ku dhex jirayaa, dadkiisana way jeclaanayaan, miyay fahantay? Meel kasta aad joogtidna waa lagaa salaamaa, lagu jeclaana. Meel lagaa rifayo, meel lagaa nacayo ma jirto. Soomaali qabiila iska dhaafto. There is only hal qabiilaa jiro. Halka qabiilna waxaa lahaa Somali tribe. That's it, that's it. Waxyaabahan kaleeto waxaa wax dadkeena lagu kala gooyo, loogu talagal ina lagu kala gooyo. Okay, wax laan dheerna ma jirto, wax laan gaabana ma jirto. All human being baan nahay, walaalo. Okay, kulligeena ibni aadin baan nahay. Qabrigaasaa naga horeeyo. Maanta yoma qiyaamo keligaa soo istaagayo. Laandheero isku sheeg ama laandheero isku sheeg ama laandheero isku sheeg, may fahantay? We are all human beings. Qof a ka laandheertahay Soomaaliya ma ku jirto. Okay, Soomaaliya qof a ka laandheertahay ma jirto. We are all one people. Hal dadaan nahay, hal, insha Allah biidnillahi alkarim. Intaas waxaan idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, biidnillahi alkarim. Haddii aad videogan ka heshaan, like and share, subscribe, please, please, please. 100,000 aan rabaa inaan xiro. Haigala mataqaanaa, haila dhaafin walaashay macaan ama walaalkay macaan. Ii saarasa 100,000 u xira haddii la yiraahdo. Intaas waxaan idinka tagayaa. Ma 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 salaamu calaykum.